رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Baab almusaaqaat walijaara. Kitaabkeeni buluuqa ahaa baan kusoo jirnay baabka almusaaqaa walijaara. Musaaqaa waxaa la yidhahdaa isla waraabin. Waa laba qof oo midna uu leeyahay beer, qofna uu ka shaqaynayo, oo la yidhi beertan ka shaqee, waxaanad yeelanaysaa waxa ka soo baxa ayaad qayb yeelanaysaa. Qaybta ama haaf ha la yidhaahdo ama maaragtay ha ka badnaato ama ha ka yaraato. Ijaaraduna waa kiradii iyo waxyaabihii iyaduna lamidka ahaa oo la kala kiraysanayay. Iyadana ama ha noqoto, wuxuu ka hadli doonaa waxyaaba lacag ah oo ka duwan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku caamala wuu shaqo siiyey ahla Khaybara, nimankii la odhan jiray reer Khaybar ayaa wuxuu ku shaqo siiyey bishatri maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya beerta haafkeed inay qaataan, oo min thamarin midho ah, aw zarcin ama raashin ah. Muttafaqun calayh. Ee reer Khaybar, nimankii Yahuudda ahaa ee Khaybar deganaa, markii dhulkii laga qabtay yaa waxay codsadeen inay sii joogaan oo iyagu ay ka shaqeeyaan, maadaama dad beeraley ahaayeen, farsamadanna wax badan ay ka garanayaan, inay kasii shaqeeyaan. Marka sidii baa lagu sugay. Waxaa la yidhi ka shaqeeya, waxaanaad qaadanaysaan bishatri maa yakhruju minha min tamrin aw zarcin, waxa ka soo baxaya dalaga beerta ka soo go-a haafkeed qaata. Wa fii riwaayatin lahumaa fasa'aluuhu, Bukhaari iyo Muslim riwaayadoo kale waxay ahayd fasa'aluuhu, way weydiiyeen, an yuqirahum, inuu ku sugo, haye noo daabiha beerta annagu aan ka shaqayno, calaa an yakfuu, inay ka kaafiyaan ee camalahaa, camalkeeda iyo shaqadiina annagaa kaa qaadayna, wixii shaqaay u baahnayd annagaa qabanayna, an yakfuu camalaha walahum nisfu thamar, midhaha haafkeedna aan qaadana bay yidhaahdeen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ku yidhi nuqirukum bihaa, waa idinku sugaynaa, calaa daalika arrinkaa, maa shi'naa, intaan doonno, ha intaan doonno. Marka waxaa la socda intaan rabna ayaad joogaysaan. Nuqirukum bihaa calaa dalika maa shi'na. Faqaruu bihaa, waa ku sugnaadeenoo way joogeen, xataa ajlaahum Cumaru, ilaa uu Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii uu ka kiciyey isagu, oo intay idabdarro sameeyeen oo dad ay maarata waxyeeleeyeen ayuu kiciye, uu ka kaxeeyey. Ilaan wuxuuna u daliishaday xadiidkaa dhahaya nuqirukum biha calaa dalika maa shi'na, intaan doono. Marka mar hadduu rasuulku intaan doonno sala allahu alay wasalam, waqti go-an ma lahayn. Bukhaari iyo Muslim baa riwaayadna iskale. Walimuslimin waxaa u sugnaaday uu gooni la yahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam dafaca, rasuulku waa dhiibay, ilaa yahuudi Khaybara, Khaybar yahuuddii deganiid baa wuxuu u dhiibay nakhla Khaybara, dhulka Khaybar geetimireedkii ku yiilay iyo ardaha iyo dhulkiiba, calaa an yactamiluuha, inay ka shaqeeyaan, inay ku shaqeeyaan weliba min amwaalihim, xoolahooda, walahum shatru thamarihaa, midhaha ka soo baxana haaf bay yeelanayaan. Marka inay xoolahooda ku shaqeeyaan waxa weeyaan markii beerta la falaayo howlo badan bay u baahan tahay. Abuur hadday noqon lahayd lasoo gado, hadday noqon lahayd ee dibidii iyo wixii qodi lahaa, ama awr haddii lagu qodiy, haddii dibi haddii la xagaafayo oo la falaayo, shaqadaasoo dhani hawl bay u baahan tahay. Marka hawshaa inaad idinku qabsataan ee kadibna waxa beerta ka soo go-a ayaad haaf yeelanaysaan. Sidaasaa lagula heshiiyey. Wa can Xandalata bni Qaysin radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi sa'altu, waxaan weydiiyey Raafic ibnu Khadiij. Raafic ibnu Khadiij saxaabi wuxuu ahaa qoys beeraley ah, aadna maaragtay ugu aqoon badan beerta.
Yaa waxaan weydiiyey, sa'altu waxaan weydiiyey Raafic bnu Khadiijin radia allahu canhu can kiraa'i alardi, in beerta lagu kireeyo, bidahabi waalfida, lagu fiirso dahabkii iyo fidadii, labadii lacagood ee waagaa jiray. Marka tani waxay ka duwan tahay midii aan hore usoo sheegaynay oo ahayd in beerta haaf ka mida lagu kireeyo oo la yidhaha waxna qaado waxna, laakiin tan waxaa weeye beerta ka shaqee, lacag baa lagu siinaya. Beerta waxba ha ka qaadanin, laakiin lacag ayaad helaysaa. Marka waxaan weydiiyey ui can kiraa'i alardi bidahabi waalfida, in beerta lagu kirayn karo dahab iyo fida. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bih, wax dhibaataa ma laha. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna kuwa ku kireeya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, xilligii rasuulka waxay ku kiraysan jireen cala almaadiyaanaat. Maadiyaanaat waa kalliga iyo meelaha maaragtay biyuhu ay ka socdaan, iyo wa aqbaal aljadaawil, iyo kalliyada meelaha qaabishan oo ku dhow, iyo wa ashyaaa min azarci, iyo qaybo ka mid ah zarciga oo fa yahliku wuu halaagsami jiray haadaa, haddii sidaa la yidhaahdo, ama meesha u dhow biyuhu ay ka yimaadaan baan qaado, ama meesha ka fog qaado, ama dhinacaa qaado, ama dhinacaa kale, haddii sidaa wax la yidhaahdo, fayahliku haadaa, kana halaagsami jiray, wayaslamu haadaa, kana wuu nabadgeli jiray. Bimacnaa dhinacanna waxaa suuragala inuu bo'o, dhinacanna inuu baxo. Ayib, wayaslamu hada wayahliku hada, oo basiidka ama dhinacaana bixi jira, dhinacana wuu bi'i jiray. Walam yakun linnaasi, dadka uma sugnaanin, kiraaun ilaa haada, kiro kalena waagaa ma aynan aqoonin ay ku kalacay ilaa beertaa uun qeybta ka soo baxda, dhinacaana aduu qaado, dhinacaana aniga iidaa, sidaasay ahayd. Falidaalika sidaasuu zajara canhu, rasuulku waa zajriyey oo arrintaa iyada wuu diiday. Fa amaa shay-un, shay oo macluumun la yaqaano oo madmuunun isaga la damaanayo, oo ah yacni waxaa iyo waxaas oo go-an baad leedahay ee beerta ka shaqee, ama lacag waxaas ha noqdo ama waxaasi raashin ha laga dhigo, shay go-an. Fa amaa shay-un macluumun madmuunun falaa ba'sa bih, wax dhiba isagu male. Marka Raafic ibnu Khadiij xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray. Waagii hore arrintu waxay ahayd maadiyaanaat iyo aqbaal jadaawil wa ashyaa min azarci. Waxaa laga wadaa dadku hadda sharci lama ilaalinaynin, diinna ma jirin xilligii hore. Waxaa la sameynayaa ninka beerta iskale ama boqorka wuxuu leeyahy dhinacaas oo biyuhu ka imaadaan oo kanaalka u dhowo biyuhu kasoo gelayaan anaa iskale, adiguna waxaad leedahay dhinacaas kale ayaad leedahay. Marka waxaa suuragala marka inay beertii qayb baxdo, qaybna inay ba'do, oo dhinacan inuu baxo dhinacanna inuu bo'o ayaa suuragal ah. Ayib, wax yar hoos. Marka inuu dhinacani baxaa suuragala, dhinacanna inuu bo'o ayaa suuragala. Marka haddii sidaa la yidhaahdo waa wax majhuul ah, waa majhuul, ninkan wuxuu ku shaqaynayaa waxaan la aqoon waay. Marka waxaa ka fiican shay-un macluumun madmuunun, shay la yaqaano, macluum ah, la garanaayo, madmuun oo la damaanad qaadayo. Dhowaan hadday beertu baado xitaa ani waa igu leedahay shaqadaadi intay intaas ad igu leedahay, lacagtaas $100 baad igu leedahay, $1000 baad igu leedahay, wixii waa loo qareeraya, wuu garanaya. Marka taasi wax dhibaata ah male ayuu leeyahay. Amaa tii hore oo beerta xataa aan soo marnay shatri baad qaadanaysaan, tan way ka duwan tahay dambe Raafic ibnu Khadiij sheegaayo. Oo waxay uga duwan tahay haddii la yidhahdo beertu hadday baxdo, hadda beertan markaad abuurto ee haaf baad leedahay layidhi, marka haafkii adigu dhinac gaara ma lihid, kuma qaririnid haddii dhinacaasi baxo ama dhinacaasi boo, shaqo kuma lihid, beerta wixii kasoo baxaad haafkaaga qaadanaysa. Marka waa masale iyaduna saxa wey, laakiin in laguu xadido hal meel oo wadarteen beeraha xitaa meelaha qaar baa baxa, meelana waa iska ba'aan, taas weeye midda iyada la diidan yahay suuroobay. Ayb, wa fiihi waxaa ku sugan bayaanun, caddayn baa ku jira xadiidkan Raafic, caddayn baa ku jirta limaa ujmila, wixii la duuduubay, fi lmuttafaqi calayhi, xadiidkii hore ee Bukhaari iyo Muslim ee arrinta iska duuduubnayd oo la yidhi beerta yacni taa waxaa ku jira xadiidkan Raafic baa sii kala bayaaniyey oo min itlaaqi nahyi, nahyigii la diiday can kiraa'i alard. Ama xadiidka waa inoo imaan doonaayo, xadiid kale oo diidan weeye in beerta la kireeyo.
Taas ayaa maaragtay yuu diidanaa. Marka taas xadiidka nahyiga iska sheegay oo kiraa'i lardi oo nahyiga sheegay, waxaa ka faahfaahiyey xadiidkan isagoo caddaynaya arrintii Raafic siduu u caddeeyey, kaasaa faahfaahinay. وعن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم nahaa, rasuulku waa diiday, can ilmusaaracati, musaaracadii, isla beerashadii. Wa amara, wuxuu amray, bilmu'aajarati, in la kireeyo ayuu amray. Xadiidkan marka musaaracada laga hadlay waa maxay? Waxaa weeyaan zarcigii bishayin majhuulin, in shay majhuul ah, alladii yakhruju min alard, dhulkan wax ka soo baxayoon la aqoonin, in la yidhahdo wax ku zaraacee, taas lama ogola. Laakiin waxaa bannaan in lagu ijaaro wax la garanayo. Marka waxaa la garanay ama beerta ha noqdo ama lacag ha noqdo. Marka taas wey nahaa can ilmusaaracati oo majhuul ah, wax layskula beeranaayo. Wa amara, wuxuu amray, bilmu'aajarati, kiradii wixii la garanayo. Rawahu Muslim. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ixtajama, wuu istoobay, rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam, wa acطaa, wuxuu siiyey, alladii, qofkii, xajamahu, toobayna, ajrahu, wuxuu siiyey ujradiisii. Walow kaana xaraaman, haddii uu xaraam noqon lahaana, lam yuctihi, ma siiye. Shay xaaraana rasuulku ma bixiye. Xadiidkan waxaan isku fasiraynaa xadiiska ku xiga isagana, oo isaguna ah xadiidka Raafic ibnu Khadiijin radia allahu canhu, isna saxiix ah, Bukhaari baa labadaba wariyey. Xadiidkan dambena wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: kasbu lxajaami, ninka wax toobaya waxa uu shaqaysto, khabiisun, waxun wey, waa wax liita, fiican. Rawaahu Muslim baa maya xadiiskaas kale Muslim baa wariyay. Kan hore Bukhaari weye, kan dambana Muslim. Marka u fiirso halkan, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: kasbu lxajaam, ninka wax toobaya, dadka toobinka sameeya oo dadka u tago oo hawshaa shaqo ka dhigta, kasabkaa iyo shaqadaasi waa khabiis, shaqo fiican ma, shaqo wanaagsan ma. Ayib, xadiidka horena muxuu yidhi? Inuu rasuulku istoobay sala allahu calayh wasalam, ixtajama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wa acطaa, wuxuu siiyey, alladii xajamahu ajrahu, ninkii toobayna wuxuu siiyey ajarkiisii. Walow kaana xaraaman lam yuctihi, hadduu xaraam yahayna ma siiyeen. Maxaa marka labada xadiis see loo jamcinayaa? Xadiidkan dambe khabiis baa la yidhaha. Khabiisku waa arrin danii'a baa la yidhahdaa, waa camalun danii, waa shaqo aan fiicnayn keliya. Shaqadaas shaqo fiican maa, shaqo qurxan maa, laakiin xaaraan maa. Xadiidkii horena inuu rasuulku bixiyey ayaa sugan oo dee shaqo loo qabtay wuu siiyey qofkii. Marka muhiimadda marka labada xadiis lagu jamcin waxaa weeye in aynan xaaraam ahayn, sidaa Ibnu Cabaas sheegay. Shay xaaraam rasuulku ma kusii socdeene, waa shay xalaal oo bannaan, laakiin waa shaqo laga ficay. Maxaa jira? Shaqooyin tiro badan baa jiro saasoo kale ah oo aan laga qurux badan yahay qofku hadduu shaqaysto wax xalaala ay tahay, laakiin shaqo sharfeed ayna ahayn, muru'adu ay ku dhacayso. Lidalika baa la yidhaha dadka qaarkood inay shaqooyinka qaar ka shaqeeyaan oo kale muru'adiisii baa ku dhacaysa. Ayib. وعن رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tacaala, yaa wuxuu yidhi Eebe: halaaatun, saddex, ana khasmuhum, anaa la doodaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Saddex guruub oo dadka ku jira, saddex qof maaha, saddex guruub oo dadka ku jira anaaba la doodaya. Ayib, halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Rajulun, midka ugu horeeya waa qof oo acطaa, bixiyey, bii, aniga sababkay yuu wax ku bixiyey, uma qadara, ballantii wuu ka baxay. Marka bixintan la sheegayo ama waa ballan, ama qof baa tiri waxbaan ku siin, waa kaga noqotay, ama waad la ballantay, waad u goysay, ama Ilaahay dartii baad wax u qaaday, ballan u qaaday, waxay rabtaa ha noqoto. Ayib, rajulun acطaa bii, aniga dartay buu wax ku bixiyey, uma qadara, waa ka baxay. Qofka anaa la doodaya maalinta qiyaama. Uma warajulun, ka labaadna waa qof oo baaca, iibiyey, xoran buu gatay qof xor ah, fa akala hamanahu, markaasuu cunay lacagtiisii. Dadkii xortaha baa la kala iibsanaya.
Hadda ha iibku waaba socdaaba oo aragtay Libiya iyo dhulkan Africa hadda waaba beecii baa ka bilowday. Warajulun baaca xoran, qof xor ah iibsanaya oo fa akala hamanahu, midhihiisa cuna oo cunaya hamantiisa iyo lacagtiisa. Ka saddexaadna warajulun waa qof oo istajara ajiiran, waana shaahidka xadiidka baabkeenna. Istajara wuxuu kiraystay ajiiran, qof shaqaalaha u shaqeeya buu kiraystay. Fastawfaa minhu, wuu ka oofsaday, wuu ka dhammaystay shaqadii, manaa wuu u qabtay, guri baad ii dhistay, wuu kuu dhisay, waa dhameeyey. Istawfaa minhu walam yucطi ajrahu, ma siinin ajirkiisi, ujuuradiisa. Iska bax baad ku tiri, waxba ku siin maayo. Ama waa meermeerinayaa, waa la dhibayaa. Xadiid kalaa soo socdo intuusan dhididkiisuba qalalin sii yeelay. Fastawfaa minhu walam yuctiha ajrahu, ajarkiisiina ma siin. Rawahu Muslim. Saddexdaa guruub Allah subxaanahu wa tacaala baa la doodi doona qiyaamada. Xadiis kale wuxuu kusii jiray waman kaana khasmuhum, yani qofkii Ilaahay la doodana hadda waad dareemi kartaa xaaladiisu sida ay tahay. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Ina axaqa maa akhadtum, kan ugu xaq badan, ugu habboon inaad ku qaadataan korkiisa wax waa kitaabka Ilaahay wey. Xadiidka Imaamu Bukhaari ayaa akhrajahu Lbukhaari baa soo saaray. Marka xadiidkan qisu isaguna lahaayo, qisadu waxay ahayd asxaabu rasuulillaahi gruub ka mid ah, 30 saxaabi oo meel aaday, waa kii reer ay martiyeen, reerkiina ka seexday, waxba siin waayeen. Kadibna ninkii odayga ahaayoo reerkaabaa la qaniinay oo dabaqalooc iyo baalkanan garaara la yidhaahdo iyo baa qaniinay. Markuu qaniinayna waa rafaaday ninkii oo waa cabaaday oo wax walbay raadiyeen oo dawo oo way waayeen. Oo kadib bal warbal nimankan martida ah aan weydiino inay wax dhakhtara ku jiro oo iyagu wax garanaya. Nimankii baa loo yimid oo waxaa la yidhi: niman yahow, ninkaasa nagaga qaniinay, wax dawa ama haysaan? Ha, waa haynaa bay dheheen, dawada waa haynaa. Abu Saciid baa wata ciidanka dadkaas saxaabtaasoo madax u ahaa. Wuxuu yihi: waa haynaa, laakiin idin siin mayno. Ha, idin siin mayno. Sababtu waa maxay? Waad naga seexateen, xalay baad naga seexateen, marka ilaa aad waxna siisaan idin samayn mayno annaga. Waayahay nimankii markaa nimankii waana la sooriyeeyey, xoolana waa la siiyey, 30 neef oo arya baa la siiyey, waana la sooriyeeyey. Iyagana way ku tufeenoo faatixada unbaa 7 jeer ku aqriyeen. 7 jeer faatixada bay ku aqriyeen. Marka faatixadu waa sunne, in 7 jeer qofka lagu aqriyayo waa wax sunna ah wey, xadiidkaa haysata. Kadibna ninkii waxaa la yidhi fakaanamaa nushita min ciqaal, waxaad moodaa in dabar laga furay hal mar, sirti dabar laga furo wuu iska kacay. Way soo tageen oo iyagii baa marka isku yar khilaafay. Waxaa la yidhi: war heedhe, ma kitaabka Ilaahay baan wax ku qaadanay? Ma Qur-aan intaan aqrinay baa lacag layna siiyey? War arrintan arrin fiican ma aha. Way soo rasuulka u yimaadeen sala allahu alay wasalam. Rasuulku markaasuu xadiidkana yidhi: waxaa ugu habboona wax ku qaadataa waa kitaabka Ilaahay. Wuxuuna kusii daray xitaa kan iyo mar kale oo Jaabir isagana xaramka loo socday oo neef ugaar intii la dilay, qof aan markaa muxrim ma ahayn, labadaba wuxuu yidhi: wax ma iga siinaysaan aniga? Marka waxay tusin baa layihi kelimadaasna, ariga wax iga siiya. Marka radihiisa inuu raalli ka yahay oo wax dhibaato aan ku jirina way tusinaysaa qisadan. Marka xadiidkan iyo maxaa lagu jamcin? Xadiid kalaa jira isaguna oo ka digaaya oo aada uga digaaya in lagu qaato Qur-aanka wax lagu qaato oo maaragtay intuu qofku saa u baro uu ku qaato. Marka labadaa xadiis culimada qaar waxay ku jamciyeen xadiidkani bitadaawi, waa wixii la isku daweynayo. Kani wuxuu ka hadlayaa waa daw, asxaabtani way daweeyeen oo ninkan way ku aqriyeen, marka dawo ahaan bay kusa. Marka wixii tadaawi ah dadka wax ku daweynaya oo kale inayna wax dhibaato a lahayn noqonna. Midaan rasuulku yiri waaba midda ugu habboon dawo haddaad ku jirtood ummaddii ku daweynayso. Nahyiguna wuxuu ku harayaa midda kale oo Qur-aan baridda ah. Culimada qaarna waxay yidhahdeen nahyiga ayaan ahayn taxriim, nahyigu waa nahyi maaragtay tansiiha wey, marka waa un laga fiican yahay, iyaduna xaaraan maaha. Wallahu aclam.
Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Actuu, siiya, alajiira, war ninka shaqaalaha ah, ajrahu, siiya ujradiisa, xoolihiisa siiya, qabla an yajifa, intuusan qalalin, caraquhu, dhididkiisu intuusan qalalin hala siiyo. Rawahu Ibnu Maaja, Sheekh Albani Saxiix Jaamic buu ku saxiixiyey. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata cinda Abi Yacla walbayhaqiyi wajaabir cinda طabaraaniyi, wa kulluhaa dicaaf. Intan dambe waa daciif, laakiin riwaayadaa hore oo Ibnu Maaja xadiiska uu wariyey, Sheekh Alalbanina Saxiixuljaamic uu ku saxiixiyey in qofka kuu shaqeeya wuxuu rabo ha kuu qabto. Qofku shaqaalaha noqo, kambani baad mas-uul ka tahay, dad baa kuu shaqeeya, adiga hawl gaara laguu qabanayo, gurigaaga lagaa qabanayay, baabuurkaaga lagu wadaayo, maaratay nin baa ku wada oo waad ballanteen oo bishu marka intaa tahay ama maalin walba markuu daily uu soo shaqeeyo jornaatigiisa inuu ka qaato. Almuhim, sidii aad ku ballanteen waa inay ku socoto. Ayb. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي sala allah alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man istajara ajiiran, man istajara, ruuxa kiraysta, ajiiran, qof ajiir ah. Qofka ajiir waxaa way qof kuu shaqeeya. Qofka soo kiraysta ajiiran, falyusami lahu ujratahu, ujradiisa hau magacaabo, ujradiisa hau magacaabo. Man istaajara ajiiran falyusami lahu ujratahu, ujradiisa hau magacaabo, u sheeg ha waxaas iyo waxaas adii qabo. Majhuulun, kaale beertan ii falon ha iska oran, kaale shaqadan ii qabo, kaale gurigan ii dhis. Haye, maxaan qaadan doonaa markaan guriga dhammeeyo? Allahu aclam. Marka taasi waa majhuul. Walidaalika jucliga waxaa la yidhaahdo oo Soomaalidu baadifad may odhan jireen, idaacaddiiyo laga naadin jirayoo waxaas iyo waxaasaa dhumay, ninkii waxaa soo hela waxbaa la siin doonaa wuxuu ku farxo. Waa waxaan banaanayn baa la qaabka in iyadana loo yidhaahdo. Waxaan waxa la siin ha la sheego. Ha $10,000 baa dhumay, haddaad keento $1,000 baad leedahay, waa in la yidhaahdo, waa in wixii laguu sheego. Laakiin haddii wax majhuula, wax fiican saxa maa. Sidaas oo kale qofka ajiirka oo shaqaynayana in la yidhahdo on ka shaqeeya hawshaan ee dhowaana waan ku hagaajin doonaa. Dad badan baa sidaasuu yidha, waan ku toosin doonaa iyo waan ku hagaajin doonaa, la iska yidha, qofka lagu diraa. Dhawaana waxaa laga yaabaa adoon raalli ahayn in lagu diro oo tiraahdo waxaan haddaan ogahay kumaana shaqeyn. Marka in loo sheego qofku calaa bayina ha ku galo. Hadduu ka shaqaynaya, hadduu diiday, isaga u taala. Man istaajara ajiiran falyusami lahu ujrata, u sheeg. Rawahu Cabdirazaaq wa fiihi inqitaac, wasalahu lbayhaqiyu min ariiqi Abi Xaniifa, laakiin Sheekh Alalbani xadiiskan waa daciifiyey, midkaan dambe waa daciif. Way macna ahaan xadiid kale jirto oo macnuhu waa sax wey, in qofku uu ogyahay wuxuu ku shaqayn oo majhuul aan laga dhigin, waa kuwii aan soo maraynayba. Laakiin xadiidkani waa daciif, Sheekh Alalbani daciif Nisaa iyo keyrkiiba wuu ku daciifiyey. Baabu ixyaa ilmawaat insha Allah maanta halkan ku joojinaynaa.